Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka haweenka oo aan caawa ugu dabaaldegayno 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayaan waxaan jeclaysanay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed kuna soo casuulno hooyooyin Soomaaliyeed ee degan wadankan Ingiriiska. Barnaamijka haweenka caawa, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu quseyn doonaa ama ku wajahnaan doonaa haweenka Soomaaliyeed. Barnaamijka, hadduu Ilaahay idmo, caawa waxaa marti igu ah aan Qaali Beerlula oo dad badan oo Soomaaliyeed wada garanayaan, ee kamid ah haweenka Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska ku nool, aan kuwooda ugu fircoon ee u dhaqdhaqaaqa dhanka haweenka Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale Faadimo Maxamed Cilmi oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska, ayaduna dadka kamid ah u dhaqdhaqaaqa haweenka Soomaaliyeed ee UK. Dhanka kale waxaa marti barnaamijka caawa igu ah, hadduu Ilaahay idmo, Faadimo Maxamuud Ciise oo ayaduna kamid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay si wada jira inaan idinkugu soo dhaweeyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka haweenka oon caawa haweenkaba quseyn doono, hadduu Ilaahay idmo. Hadduu Ilaahay idmo, intaanan aan usoo noqon martida oo aanan wax ka weydiino aan waxyaabaha maanta ay ugu dabaaldegeen ama ay farxadda ay la wadaageen haweenka adduunka, ka Soomaali ahaan waxaan jeclahay bal inaan ila daawataan muuqaal ay soo duubtay, hadduu Ilaahay idmo, muuqaalkaas ay soo duubtay marwada madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marwada koowaad ee dalka, Saynab Cali, Saynab Cabdi Macalin, oo ah marwada koowaad ee dalka. Hadduu Ilaahay idmo, bal message-ka ay u gudbinaysa haweenka Soomaaliyeed iyo sida ay farxadda ula wadaagaysay haweenka Soomaaliyeed oo ay message ahaan kusoo gudbisay, fariin ahaan, waan jeclaysanay fariintaas inaan la wadaagno hooyooyinka Soomaaliyeed. Nala daawada, kabacdi dib ayaan isaga soo noqon doonaa, insha Allah.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Saynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka. Waxaan hambalyo ku aadan maalinta haweenka adduunka u dirayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa in Eebana gaarsiiyo Soomaaliya nabad iyo barwaaqe ah. Xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso waa maalin loo dabaaldego horumarka ay ku tallaabsadeen haweenka, isxasuusinaana caqabadaha hortaagan haweenka Soomaaliyeed, ahna kuwa ugu nugul bulshada uguna waxtarka badan. Anigoo ka faa-iideysanaya arrintaas, waxaan la dardaarmayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay laba jibaaraan dadaalkooda, kaalin muuqatana ay ka qaataan sidii dib loogu soo celin lahay dowladnimada Soomaaliya. Mar labaad, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Koowaad ee dalka ee message-kaas la wadaagaysay ama fariintaas la wadaagaysay haweenka Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ku nool. Hadduu Ilaahay idmo, haweenka kuwa ila jooga ayaan ka bilaabayaa. Waxaan ku bilaabayaa Qaali Beerlula. Qaali Beerlula, soo dhawow mar labaad. Hambalyo ayaan kaa bilaabaya, hambalyo ayaan ku leeyahay 8-da Maarso.
Hambalyaan ku leeyahay, Xanaan Shidane. Horta marka hore waxaan ku bilaabaa bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaa sharaf noo ah anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, islamarkaasna aan ku hadlayo guddoomiyaha Mothers International Association, oo islamarkaasna martida caawa halkan fadhisa ay ka mid tahay guddoomiyaha Jaal and Mother Faadimo Maxamed Cilmi, ay ka mid tahay Faadimo Maxamuud Ciise oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta Mothers International, TV-ga qaranka ee ummadda Soomaaliyeed u tagaya waxa qeyrka ah, iyo adigoo Xanaan Shidana, waxaan leeyahay hambalyo.
Waa hagaag, aan aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan markiina idinkuna sidoo kale idin soo dhaweeyo. Aan ku bilaabo Faadimo Maxamuud. Faadimo, soo dhawow, hambalyo ayaan ku leeyahay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed aad ugu hambalyeynaysaa, hooyooyinkana si qaas ugu hambalyeynaysaa?
Xanaan Shidane, bismillahi raxmaan raxiim. Xanaan Shidane, howlwaneedana Somali TV, kulligiinba waxaa idin leeyahay hambalyo. Haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan adduunka dacladiisana waxaan leeyahay hambalyo. Waana dhawaa, mahadsantahay.
Aad iyaad umahadsan tahay. Faadimo Maxamed Cilmi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan kugu salaamay salaanta islaamka, Xanaan Shidane, SNTV, wariyaha qaaska ah oo maxay ahayto u gudbiya mar walbaba kheyraadka iyo doorka haweenka qeyb ka qaadata. Waa ku salaanay sida aada noo soo dhaweyseen. Waxaan salaan kal iyo laab kasoo go'day u direynaa haweenweynaha adduunka, haweenka Soomaaliyeed khaasatan. Waxaan u direynaa, maxay ahayto, waxaan leenahay 8-da Maarso hambalyo.
Waa hagaag, aan aad iyo aad umahadsan tihiin dhammaantiin. Waan idin hambalyeynayaa. Haweenka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba adduunka ay ka joogaan waa u hambalyeynayna. Aan Qaaliyey, marwadii waxay soo dirtay aan fariin, fariintaas oo ay ugu hambalyeynaysay kulana dabaaldegaysay aan ummadda Soomaaliyeed, siiba haweenka Soomaaliyeed 8-da Maarso. Aan haweenka Soomaaliyeed noo laf dhabarta ay yihiin ummadda Soomaaliyeed. Maxaad is leedahay haweenka Soomaaliyeed way maadaama ay maanta tahay 8-da Maarso way dabaaldegayaan, maxaa si gooniya aad hooyooyinka Soomaaliyeed ugu gudbinaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid ah.
Oo taariikh ah waa 8da Maarso, waa maalintii loo asteeyay haweenweynaha adduunka waaye maanta. Isla markaas annagoo codka haweenka aan ku hadlaayo, horta marka ugu horeyso si qaas ah waxaan rabaa inaan hambalyo u idhaahdo marwada koowaad ee dalka, marwo ama maamada qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin. Aan leeyahay maama hambalyaan ku aan leenahay. Runtii horta haweenka Soomaaliyeed sideedaba ama haweenka adduunka, haweenka waa tiirka udub dhaxaadka bulshada waay. Sidaa darteed maanta marwada madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marwadiisa koobaad ama marwada qaranka ama maamada qaranka, khudbadii ay jeedisay ay kuna soo aaday, ayna kuna soo aaday maanta 8da Maarso, dhiirigelin waxay u ahayd haween weynaha adduunka, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Qarni soo baxayna horudhac u ahayd. Annaga sideenaba haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, 30 sano dalkeenna balambal ku jiray, wixii difaacay oo allay leho dalkaas garab istaaga waxay ahayn haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed, Xanaanay, waad ogtahay, markii la fiiriyo lambarka ugu badan Soomaaliya populationka waa haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed, wadanna hadduusan lahayn haween ma dhisma mana taabagalo. Haweenka Soomaaliyeed door laxaad le ayay waxay ku leeyihiin arrimaha bulshada, la-aantoodna wax taabageli kara ma jiro. Sidaa darteed haweenka Soomaaliyeed maanta ayaad moodaa xaquuqdoodii iyo sharaftii iyo mustawaha ay lahaayeen in la helay. Sababto ah waxaa taas daliil u ah shalay markii ay golaha shacbiga ee baarlamaanka 40 gabdhoodaa noogu jirtay, 40ka gabdhoodaa noogu jirtana 30% aan lahayna lama siinin, waxaana la siiyey 14%. 40-aa noogu jirtay. Hadda xaqii baa yimid, daacadnimadii haweenka iyo sabarkoodii waxaan ku helnay inay gabdhaheenna ay noqdaan iyo 70 iyo 14%-kii 14 noogu darsoontay. Marka waxaan leenahay waa hor waa dhaqaaqnay, waan soconay. Taasna waxay sharaf noogu tahay gabdhaheena maanta golaha shacbiga ee golaha baarlamaanka iyo gabdhaha maxay ahayd aqalka sare ee maanta baarlamaanka u helay fursadda. Hambalyaan leeyahay haweenka Soomaaliya, adduunkana waxaan leeyahay hambalyo. Weli caad maanta fursadayda waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto ood hadhowdan jaaniskaas aan helo inaan
Aad iyo aad waan kusoo dhaweynaya, martida laga fadhiya iyadoo haweenka qosaysa cawaad lahayd.
Okay.
Aan waa hagaag. Aan Faadumo Maxamuud Ciise, aan maantay waa maalintii hooyooyinka. Annaga haddii aan dhanka hooyooyinka Soomaaliyeed, haweenka waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa haween, waa hooyo. Aan ma jirtaa waxyaaba aan dabaaldeg ah ama farxadaah ood muujiseen oo maanta magaalada London aad ka qabateen intaad gudaha joogteen?
Xanaan Shidano, waa la ogyahay maalin walba horta waa maalintii haweenka, waa maalintii hooyooyinka.
Maanta ayaa la astay si gooniya waa inuu dabaaldegteen.
Maanta sidii goonida ahayd iyo xafladihii aan dhigi jirnay waxaan u joojinay wadankii maanta abaaraa ka jiro, macluul daranaa ka jirto. Marka waxaa loo joojiyey oo lacagihii iyo qarashkii lagu waxayn jiray loogu joojiyey in dadkaas loogu tabaruco. Saasaana meesha aan maanta u fadhinaa oo idinkana aad nagu casunteen. Marka sidaasaan ku joojinay, waana maalin aad iyo aad qaali u ah, wadankiina uu u baahan yahay oo walba isagoo lafdhabarta ku ahaa, ku tiirsanaa haweenka, haddana maanta uu aad ugu sii baahan yahay oo macluul daran ay ka jirto.
Marka sababahaas
Sababahaas ayaan u joojinay xafladihii iyo waxyaabihii la qaban jiray.
Waa hagaag, aan aad ayaad umahadsan tahay. Aan Faadimo Maxamed Cilmi, aan waxaa jirta inta badan haweenka Soomaalida UK aan markay xafl markii ay kusoo aado aan Maarso camal aan waxay isku yimaadaan meelo xaflada lagu dhigi jiray ayaa hore u jiri jirtay. Aan annagu waan ka qayb geli jirnay oo waxaan aan dhinacana ayaan ka tegi jirnay. Aan ma jirtaa wax si gooniya ama aad isleedihiin waa u dhigi doontiin maalmaha soo socda ama aad u tabaabshaysateen oo macaaway oo weli aan ku dhex jirno bisi 8da Maarso, ma jirtaa waxyaaba aad diyaariseen aase aan hooyada maalinta haweenka?
Xanaan, waa mahadsan tahay. Sidee Faadumo Ciise walaashay ay sheegtay, maxay ahayto, waa dhigi jirnay barnaamijyadaas annagoo ku dhiirigelinayna haweenweynaha adduunka, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u dhigi weynay, siday gabdhuhu hore usoo xuseen, macluusha iyo dhibaatada ka jirta dalkeenay, taasoo aan murugada doonayno inaan la qaybsano dadka Soomaaliyeed oo wadankii jira oo aad iyo aad abaaro xunxun ay ugu habsadeen. Waxaan jecelnahay fundraisino, waxaan jecelnahay wixii kasta oo aan ku dhaqaale ahaan aan ku caawin karno inaan diyaarino. Hooyooyinka Soomaaliyeedna mar walba lafdhabar ayay ahaayeen. Waad ogtahay in hooyo meel ay ka maqan tahay wax ka hagaaga aysan jirin. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay 8da Maarso guul.
Taas darteed ayaana nagu kaliftay in annagiyo jaaliyadii iyo organisationno iyo iskugu jirno in aan sameyn weyno xafladihii aan dhigi jirno oo aan u wajahno dhinaca abaaraha.
Waa hagaag, aad umahadsantahay. Kusoo noqon doona Faadimo. Aan Qaali Beerlula, haddii aan dib kugu soo laabto, aan ma hadda abaar baan ayaa dalkii ka jira, waxaa dhimanaya ee dhibaatada aadka ugu dhaba adeegahay waa hooyo Soomaaliyeed. Aan dad ayaa naftoodii ku waayay, maalba warkiis badaa. Aan ma jirtaa aan ka urur ahaan inaad idinku aad isku tabaabushayseen oo aad waxay aad guddiga abaaraha aad qayb ka qaadateen si dadka masaakiinta wax loo gaarsiiyo?
Bismillaahi, haa, waa siday gabdhaha ay mas-uuliyiinta meesha fadhisa ay u sheegeen. Annagu 8da Maarso qarash baan geli jirnay, Soomaalida jaaliyadoo dhan iyo organisationada waddankaa dhan aan isku keeni jirnay. Meeshaas ayaan maskax iyo xoog iyo xoole iskugu keeni jirnay. Waan bedelnay siday gabdhaha u sheegeen. Hadda waxaa noo yaala mabduuc kale ayaan rabnaa inaan ku tallaabsano. Meesha aan xafladda ka dhigi lahayn farriisinaan ugu talagalnay, ilaan dalkii iyo dadkii way dhammaadeen, dad iyo dunya way dhammaadeen. Saacad walba waxaa dhimanayo minid minidaa loo dhimanaya. Sidaa darteed naguma waajibin inaan macnaha durbaano inta aan qaadano oo aan macnaha lacagtii sidii aan u isticmaali jirno u isticmaalno. Hadda fariisinaan samaynaynaa, waxaan raadsanaynaa macnaha meelihii basiyoonihii oon ay macquulka ku ahayd shacabka Soomaaliyeedna fariisinkaas inay ka qayb qaataan meeshaan xafladda ka geli lahayn, inaan dadka iyo duunyada aan ku difaacno. Sidaa darteed maanta TV-ga qaranka waxaan u nimid waxay ahayd oo shirkan jaraa-id u qabanno in aan maalintii loo asteeyay haweenweynaha adduunka ay tahay inaan damiir ahaan aan ka maqnaanin, inaan jirno, inaan joogno, inaan tusno shacabkana aan farxadda la qaadano. Haddana maanta waxa waaye ceelna nooma qodno, cidna nooma maqno. Marka Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday jiirtiis lahaa iyo jirida kama qoslo. Dadkeenayaa dhimanaa, hooyooyinkeenaa dhimanaa, waalideenteenaa dhimanayso. Marka sidaa darteed waana ogtahay hadday macluul timaado, hadday abaar timaado. Weli abaartan hadda maanta dalkeena ka socoto waa tii ugu xumeed. Ewel hal dhinac ayay abaarta ku dhici jirtay, waa laysku waa laysku waa laysku waa lahaa waa laysku dhaqnaan jiray.
Loo gurman jiray.
Maanta dhinac walba way ka dhacday. Waxaana tabar daran colaad hadday timaado waxaa u nugul waa hooyada iyo caruurta iyo waalidka birmageydada. Maantana waxa waaye adoo og tahay 30 sano oo dagaal waddankaas ku jiray oo hadda lasoo kabanay, abaar haddana hadday ku dhufatay oo dadka colaad la daalanay oo haraad la daalanay oo barakac la daalanay, si satiif waay. Marka naguma waajibin, laakiin inaan jirno oo haweenka maanta aan dhahno hambalyo oo taariikhdooda iyo mustawaha ay leeyihiin aan ka hambalyayno, inaan shirkan jarayda u qabanay. Laakiin howlgalkeenna waa ka ballaaran yahay, inaan dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna difaacnana waa naga go-an tahay.
Waa hagaag, aan aad iyo aad umahadsan tahay. Aan hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo dalka Soomaaliya ku dhibaataysan ee dhanka abaaruhu ay saameeyeen, aan waxaa jira hooyooyin kale ee Soomaalida waddankan jooga, qurba jooga, siba Ingiriiska haddii aan tusaale kasoo qaadano, oo wax haysta oo caruurtoodii iskoolada u aadayaan ee cunto ay cunaan haystaan. Haweenkaas maxaad u gudbin lahaydeen inay ku taageeraan haweenta Soomaaliyeed ee baadiyaha Soomaaliya abaaraha ay ku haystaan gaajada?
Horta sideedaba Xanaanay, haweenka Soomaaliyeed waa dad aad u duluc fiican oo u damiir wanaagsan. Midda miyiga joogta iyo midda baadiyaha maanta joogto iyo midda magaalada joogto, ama dalka gudihiisa ha joogto ama dabadiisa ha joogto, dareenka waa ka saman yihiin. Waxaa jirto oon aniga ogahay, mar alla markii fridge-ka ciyaalka hadda ay furaan, hooyooyinka Soomaaliyeed waa ooyaan, because bakeeri hadday caano inta ku cabaan ee inay soo dhaqaan rabaan, biyihii waa iska soconaan. Cadaya musqusha ciyaalka u galaan, biyihii waa iska socdaan. Dadna wax lagu dhuunqooy ay dhuunta ku qoyso ayay laayihiin, way ka ooynayaan. Aniga mar walba damiirkoodu, hooyada Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed damiirkeedu mar walba waa joogaa. Had iyo jeerna waxaa laga hadlaa hadda laba gabdhood markay iska hor yimaadaan ama laba hooyo iska hor timaado, alla dalkeeni, alla dadkeeni, kulligood waa cadaa madaxa ugu xiran. Mid walbana canugeeda koobka shaha markay usoo dhigto, aniga waxaan rumaysanahay canuga kalena inay xasuusanayso. Marka hooyo hooyo waayo hooyo. Hadda hooyooyinkiyaaba heerkaas ahay, nimankiyaaba ka daranba. Dareenkii nimanka xataa waa naga qaateen. Waxay leeyihiin ragga Soomaaliyeed waa karaleysa yihiin, naagaha ka calool jecel. Xataa calool jileeceeni hadda wuxuu saameeyey raggii. Waxay leeyihiin dadkeena dhimanaa waa aabba, waa aabba Soomaaliyeed, xanuunkuu dareemaya.
Dabcan waa aabe, waa aabo Soomaaliyeed, wuxuu dareemayaa xanuunka.
Laakiin maxaa keenay? Orgiga baroorta ka weyn. Odayga iyo gabadha iyo wiilka waa kala qalbi adag yihiin. Ninka ragga calool adayga isku dayaa, laakiin hadda dadkii o dhan waa la nuglaaday. Waxaa loo nuglaaday tan Soomaaliya ka socoto. Qofkii laa ilaaha ila Allah dhaho dareen islaamnimo ku jiro waa ka gubtay. Marka waxaan kuu sheegaa, gabadha baadiyaha joogta tan magaalada joogtaba, hooyo dareenkaas way ka siman tahay.
Waxaanan hadda isku sheegnay inaan soo bannaan baxno. Ma u malaynayo haddaan awal aan hoolal tegi jirnay iyo haddaan restaurantiya tegi jirnay, far reasonka uma malaynayo hadda sida hooyo dhan uga go-an tahay, xabtaa raggeena Soomaaliyeed, aabbayaasha uga go-an tahay inaan baag isugu tegi daynaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, tana waa masiibo dabiiciyo xag Ilaahay ka timida, Ilaahay dalkeena iyo dadkeena inuu noo qaboojiyo abaartaana. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay magantiisa inuu naga geliyo, gacanta Ilaahay lagu dhargaayo, annagana waa dadaalayna.
Aamiin, aamiin. Aan aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa jira, hadduu Ilaahay idmo, fariin uu diray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo iyaduna qusaysa haweenka Soomaaliyeed oo uu la wadaagayo dhinaca haddii laga fiiriyana uu la wadaagayay dareenka aan maanta aysan ahayn inay Soomaaliya dabaaldegtee, ay tahay in dadka masaakiinta abaareysan la caawiyo ee la garab istaago. Si kale haddii loo fiiriyo, hooyooyinka Soomaaliyeed, sidaad ka dhawaajisaba, waa inay muujiyaan inay maanta ay jirto maalinta haweenka oo haweenka Soomaaliyeed ee dhaqdhaqaaqaya ee horumar nolosha ka gaarna ay jiraan. Hadduu Ilaahay idmo, ra'iisul wasaaraha dib ayaan ka daawan doonaa mise fariinta uu gudbinayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan usoo laabto Faadumo, maadaama laba Faadumo ila joogto. Marka Faadumo Maxamed Cilmi, dadka Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa jooga ee wax haysta, ganacsatada haddii si gooni aan u idhaahdo, fariinta aad u gudbin lahayd maxay tahay haddii la yirahdo abaaraha Soomaaliya uga qayb qaataan?
Xanaan, waa mahadsantahay. Waxaan u gudbin lahayn oo cod dheer ugu gudbin lahayn dadka wax haysta ama hooyooyinka ee businesska ah ama hooyooyinka dhaqaalo fiican haysta oo dukaamada leh oo business gareeya oo ganacsada Soomaaliyeed, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda ku jiraba isku aragti inay ka ahaadaan, oo hooyada miskiinta oo sarfaafar garaynayso oo caruurteedii dariiqa ku dhimanayso biyo la-aanta iyo haraad iyo dhibaato ee u dhimanayso.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan.
Waa siday u sheegtay guddoomiyaha Qaali Beerlula, ay u sheegtay in firiiji ay buuxaan oo ilmuhu maxay ahayto ay kuwana maxay ahayto intay cuntadii guriga loo soo dhigay iyo shoppingkoodii intay ka tallaabsadaan ay leeyihiin waxyaabo banaanka lagu gado iyo restaurantiyo iyo KFC iyo balaayahana loo kaga soo gado. Waxaa ka fiican $1. Hooyo Soomaaliyeed wax kama dhibo $1 haddaan isku geeno. Waxaa layidhi quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Waxaan leeyahay gabdhaha organisationada, waxaan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo haweenkeeda Qaali Beerlula guddoomiyaha u tahay in fundraising deg deg ah loo sameeyo caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhiigbaxa iyo caruurihii ka dhimanayaan oo abaarta ba'an ay ku habsatay. Dowladdana waxaan kula dardaarmaynaa oo aan leenahay, qurba joogti haddaan nahay annagu dhinaciinaan taaganahay, in la daryeelo dadkaas, khaasatan haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah.
Waa hagaag, aan aad iyo aad u mahadsan tahay. Faadimo Maxamed, ma jirtaa lacaga aad horey u dirteen oo aad uga qayb qaateen abaarahan, mise sidii ay Qaali iyo Faadimo sheegeenba waxaad ku jirteen inaad ballaarisiin oo waxyaaba badan inta aruursan aad si jimla isugu dirtaan?
Xanaaney, waa jirtaa waxyaabo badan oon ugu tabarucnay dadka masaakiinta ah, haba u badnaadaan gobolada, magaalada caasimadda ha ahaato, laakiin intaasoo dhan waxaaba kasii daranba maanta tan jirto. Taas waxay ahayd wax kororsi, laakiin maanta waa arrin aad iyo aad u liidato oo u baahan in jeebka gacanta la geliyo. Teeda kaleenta, dowladda Soomaaliya ani waxaan leeyahay meelaha ay biyo la-aanta hayso waa inay biyo u dhaamiyaan, waa inay biyo
Meelo badan waxaa jirta biyo la gaarsiiyey. Meel gurmudka abaaraha qaranka waxay gaarsiiyeen meel kasta oo qof dhibaataysan uu ku dhibaataysan yahay biyo iyo waxay gaarsiiyeen daawooyin. Laakiin saas tahana weli maadaama dad badan lagu qiyaasay, number badan lagu qiyaasay dadka dhibaatadu ay saameysay, lama kala gaarsiin karo kulligood, laakiin weli dadaalka waa socdaa. Marka idinku laftirkiina haddii aad jaaliyad ahaan aad qaadataan, for example gobolada qaarkood hal gobol ama meel aad qaadataan, soo kama soo bixi kartaan?
Annaga ka jaaliyad ahaan iyo organize ahaan waxa waaye intii Yurub joogto oo dhan waa isla wada hadalnay. Xataa waxaan qadka isugu soo xiranay inay ay maxaa la yiraahdaa ay Yurub inta joogtay, Sweden, Scandinaviaba isku dheh, inta joogto, Holland joogto, Jarmalka joogto, in ay qaataan qoloba meel lagu aadiyo. Laakiin intay soo gaarayso dadkii ayaa waxay tahay, Xanaanay, waqti qaadanayso. Marka dadka Ilaahay Dadaalkii ku jirnaa.
Dadaalkii ku jirtiin.
Dadka Ilaahay wax siiyey waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaalow, abaartan sidii looga bixi lahaa waa in laysku duubnaado oo jeebka gacanta la wada geliyo. Maanta jab rooti a qofkaa siisid ajarna wuu kugu sugan yahay, waana badbaadisay qof Soomaaliyeed oo dhiman lahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqono kuwii dadka badbaadiyo.
Aan aameen, Ilahay idinkiis. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaahayna hanaga qaado abaaraha. Haye, soo dhawow.
Intaasaan wax yar ku kabi lahaa.
Soo dhawow.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Shacabka Soomaaliyeed tan way wada dareemaan, wayna ka wada gurmadeen. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo dowladeena federaalka ah iyo guddiga abaaraha ee qaranka, sida diidadiilada leh ay isku abaabuleen iyo sida intii wax la gaarsiin karo
U gaarsiiyeen.
U gaarsiiyeen. Runtii waxa waaye dowladdana waxa waaye way dadaalaysaa, shacabkii Soomaaliyeedna waa dadaalayaan, laakiin annagaa waxaana laga rabaa horta sideenaba shacabka Soomaaliyeed, dadka diyaasbarada ee caalamka ku maqan ayaa dalkan 30kii sanaba samata bixiyey. Waad aragtayoo beesha caalamka, anigu ma aqaano beenta caalamkan u aqaanaahe, mar alla markii ay leeyihiin Soomaaliyan wax siinaa, waxay siiyaan waxaan annaga dalkeenna aan gelino ayaa ka badan, sababtoo ah inteenan caawa dalkaas fadhiso dad iyo duunyaan biilnaa. Shacabka Soomaaliya diyaasbaradani dadkooda iyo ehelka iyo wax dhan waxa biilo waa u dheer waa ayaga. Sidaa darteed lacagaha annaga caalamkana siiyaan midda annaga dalkeena aan gelino ayaa ka badan. Waxaan leeyahay dowladda way dadaashay, guddi abaaro ay samaysay, hooyooyinkii miday ay cirbad ku mudi karaan, miday liin u miiri karaan, waa la wada dadaalaa. Laakiin ani shacab weynaha diyaasbarada caalamkan waxaan ugu baaqayaa in macnaha annaga hadda farriisan haddaan wiigan qabano 200 oo qof hadday noo timaado oo min hal baani waa 200 oo kun, meeqa qofay baahi tiri kartaa? Lama dad badanay waxay lagu waxay xataa dhuunigoodii ayay daawooyinkeeda aa la heli karaa.
Booyado badan oo biyaha ayaa lagu
Marka annaga dad badanaa nahay, mujtamac badanaa nahay, waxaan rabnaa oon dowladana cod dheer maanta, maadaama 8da Maarsa maalinteena ay tahay, codkeennana inaan hadalna iska dhaafe maanta gurbaanida aan tuma jirna daruufaaba naga reebtay, codkeenna inaan maanta uga faa'iidaysana aan rabnaa. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay dowladdan telefishinka qaranka usoo gudbiso annaga ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan garab istaagno, aan biilno, oon la wareegnaan rabnaa. Annaga jaaliyadda haddaan nahay UK waxaan rabnaa inay marka TV-ga qaranka ay noo soo marsiiso koonto toos ah oo qof kastoo Soomaali ah oo jaali oo wadankan ku nool toos lacagta loogu diro inay noo soo gudbiyaan aan rabnaa, sababtoo ah dadka xataa niyaday laalaan.
Codsiga aad maanta Codsanaysa 8da Maarso ayay ka
8da Maarsaan kaga faa'iidaysanayaa. 8da Maars anaa iskale. Marka maanta maadaama haweenka aana codkayga yahay, aniga waa hadlayaa, in laygu qadariyana waa rabaa. Maanta waa maalintaydii. Madaxda dowladdana saasaan u sheegaya. Waxaana ka codsanaynaa qofka biniaadanka xataa wadaneednimaa geli lahayd haddii koonto inay soo dirsadaan toos ah, qof kastoo Soomaali ah intuu awoodo ku ridaa, sababtoo ah waari maysid warra kaa hara waay. Laakiin aniga hadda lacagtaan qaado, dadkii Soomaalida ahay wadaniyadii xoogaa way ka maqan tahay. Hadda gobolaysi iyo calamo badanaa yimid. Aniga haddaan maanta lacag guro, gobolkaasi wada halale heb kalsooni darrada ha nalaga bixiyo. Koonto dowladda ah oo aniga aan isoo maraynin, qofna soo maraynin, oo qof kasta lee dalkaaga ka qayb qaado, ha noo soo diraan.
Waa hagaag.
TV-ga qarankana ha noo soo marsiiyaan.
Aad iyo aad umahadsantahay. Insha Allah marka taas dowladda ayaa laga sugaya codsigaas. Maanta waa maalinta haweenka, waa in la tixgeliyo.
Hala tixgeliyo.
Waa hagaag. Aan labadiina mid hal su-aal aan weydiinaya. Haddii maanta 8dii Maarso oo haweenka adduunka, annaga haweenka Soomaalida dhankooda ayaan qaadanayna, haddii la dhihi lahaa dowladda Soomaaliya maanta wax ka codsan, maxaa codsan lahaydeen? Adu maxaa aan ku bilaabo, Faado, maxaad codsan lahayd? Faado Maxamed, Faado Maxamuud Ciise aan ku bilaabo.
Okay, aniga waxaa ka codsan lahaa dowladda Soomaaliya horta way cusub taho, ma saldhigin. Laakiin markay saldhigto waxaa ka codsan lahaa kulligood inta oo dowladda madaxda ka ah, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulligood waa qurba joog madaxdoo dhan. Qurbaha sida loogu dhaqan yahay waa arkeen. Wadankii inay horumar ka sameeyaan, inay la ekeysiiyaan at least wadamada noo dhow, sida ma aragtay Etoobiya iyo Kenya sida looga dhaqmayo kale, haddaysanba gaarsiin karinba caalamka siduu yahay.
Marka inay Wadanka xoojiyaan ayay codsanaysaa.
Wadanka Inay xoogiisa saaraan oo isbedel la taaban karo, wax la taaban karo ay soo saaraan.
Waa hagaag, insha Allah. Aad iyaad umahadsan tahay. Aan Faadma, haye, soo dhawaad.
Waa la qabaa fikradda Xanaan, waa mahadsantahay. Waa la qabaa Faadimo Ciise fikradda ay qabto in ciidamadii la dhiso oo mar labaad maxay ahayto iyo mar walbaba dowladihii federaalkona soo maray, Sheekh Shariif meel buu soo gaarsiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud meel buu soo gaarsiiyey. Waxaan kula dardaarmaynaa madaxweyne Farmaajo in ciidamadeenii la dhiso. Haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed iyo caruurtii, waa ku daalna qurbaha, si aan u tagno waddankeenii. Taasaan ka codsanaynaa dowladda.
Waa hagaag, aad umahadsantahay. Oo kuusoo noqonaya. Marka labadiina waxaad codsateen in dalka ay madaxda xoojiso oo garab, laakiin ogow inaad madaxda keliya wax u qaban karin.
In madaxdu Waxba ma qaban karto, shacabkuna la shaqeeyo.
Waa inaan Aan hore
Diyaaraan
Aniga wixii anigana dowladda waxaan ka codsanaa.
laakiin Ma adigu haweenka kale ayaad u codsanaysaa? Haweenka kale maxaad
Maya, waxaan u codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanaya, maxaad ka codsanaysaa ma taagno. Horta dowladdu haykal dowladnimo ayadaa u samaysan dalka iyo dadka siday u taabageli lahaayeen. Annagana waxaana laga rabaa qeybta ka maqan inaan u buuxino, garab istaagno. Laakiin dowladda ani midaan ka codsanaa, Weligeed waxaa difaacay dalka oo tiirka udubdhaxaadka haweenka ahay. Dowladdan hadda lasoo dhisaayo waa inay haweenweynaha Soomaaliyeed xoog iyo xawli ku lahaadaan.
Marka golaha wasiirada ayaad kala
Golaha wasiirada meel kasta aan ka muuqanaa.
Waa hagaag.
Ila dalka waa dhisnaa, hogaankiisa waa inaan taladiisa wax ku yeelanaa.
Maadaama 130-kii la siiyey kuraasta, haddana insha Allah waxaad rajeynaysiin oo codsigaa kamid ah golaha wasiirada dumar.
Golaha wasiirada inaa lagu daro oo annaga talada dalka baarlamaanka waa ku badannahay, annaga xooggeena tahay. Hadday dowladdaanu inay taaba gasho ay rabtane, ay mushin weligeed ayna soo mari rabin, annaga hanagu hogaamiso talada, qaybaan ku leenahay, hana siiso.
Marka golaha wasiirada aan aad iyo aad
Waa 8-dii Maars ha noolaga faa'iideeyo.
Waa 8-dii Maars.
Waa hagaag, insha Allah madaxdu aan idinka Ilaahay aan idin qadarin doonaan codsigiina. Marka haweenka Soomaaliyeed insha Allah waa loo exan doonaa guud ahaanna.
Buraanbura 8-da Maars.
Waan kuusoo noqonaya 8 Maarso. Guud ahaanna waxaan u hambalyaynaa si wada jira haweenka Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan. Insha Allah horumarka kuwa haystana horumar Allah sii gaarsiiyo, kuwa dhibaataysana Ilahay dhibaatada ha ka qaado ayaan leenahay. Baraamburka bal haweenka mu wajahaya mise ragga iyo haweenka labadaba ku socdaa?
Maya, maanta ragga waxa waaye hanoo Maalintooda maalintay timaadana mustawahooda waa leeyihiin.
Maalintooda waa imaan doontaa Waa hagaag, Aad iyo aad soo dhawow.
Waxaan leeyahay waxa waaye buraanburkan haweenweynaha Soomaaliyeed ayuu ku jeedaa. Waxa waaye 8-da Maarso sanad guradii wacnayd, 8-dii Maarso sanad guradii wacnayd, sadkiina la siiyey asaga oona suluug lahayn, oo waa inaan u sarakacnaa oon u sacabtunaa, samana ku noolaada adduunka Soomaaliya meel kastoo jirtaan waaye.
Maasha Allah.
Midka labaadna waxaa waaye haweenka Soomaaliya hadafkooda waa hal qura, habeen iyo maalinna howlahay hirgelinayaan. Horseed leegaan hoo heegan baynu nahay. Raggeenna Soomaaliyeedow hanuunsano.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay Qaali Beerla oo tixaas geeraarka nala wadaagaysay. Hadduu Ilahay idmo, waxaan jeclahay daawadayaal inaad markaan la daawataan insha Allah fariinta oo uu gudbinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo la wadaagaya farxadda haweenka Soomaalida ee adduunka dacladiisa ku nool. Nala daawada fariinta uu gudbinayo ra-iisul wasaaraha, kadib ayaan isaga soo noqon doonaa insha Allah.
Inkastoo aanay ahayn maalin la xafladayn karo, inkastoo dalkeennu uu ku sugan yahay abaaro ba'an oo dad walaalaheenna ay dhimanayaan, waxaan is iri horta ugu yaraan markaad meesha tagto waxaad isxasuusinaysaan muhiimadda ay leedahay in gacmaha la isqabsado. Laakiin waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo maalintan 8-da Maarso. Waa maalin taariikhi ah. Soomaali ahaanna annaga waan ka duwannahay dunida inteeda kale, waayo haweenka Soomaaliyeed way ka duwan yihiin dunida kale. Iyaga la'aantood maanta halkan ma joogne. Waa maalin xusid mudan doorka muhiimka ay haweenku ku leeyihiin bulshadeenna. Waa maalin qiraysa doorka waxqabad ee dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda oo aad qayb ka soo qaadateen. Waa maalin inagu dhiirigelinaysa inaanu sii kordhinno u dagaalanka xuquuqda hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maalinta haweenka adduunka, maadaama aad i casuumteen, waxay igu qaadatay xalay 9 saac kadib marka aan shaqada ka baxay inaan ka fikiro waxaan idin odhan lahaa. Waa maalin sidoo kalena xasuusinaysa xilka dhammaanteen inaga saaran in haweenka laga ilaaliyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda bini aadamka. Maanta iyo mar walba waa inaynu xasuusnaanaa in xaquuqda haweenku ka mid tahay xaquuqda insaanka. Ma ahan 8-da Maarso, ma aha 9-ka, ma aha 1-da January, waa maalin walba oo aan soo toosno.
Hagaaghan waxaad muuqaalkaasi fariintaa gudbinayay waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ee la wadaagayay maalinta haweenka adduunka haweenka Soomaaliyeed. Aan ra-iisul wasaarihii waa hambaliyey, aan idinkii oo shacabkii aan matalaya qurbo joogta haweenkeedii way hambalyeeyeen haweenka Soomaaliyeed. Aan qaaliyay adigan kuusoo noqdo barnaamijkiina meeshiisa kasoo dinta malinaya. Waxaan jeclahay inaan laba Faadimo usoo laabto. Maadaama ay madaxdii ay qodbadooda gudbiyeen oo ayagu dhankooda masjid ugu gudbiyeen, fariin u gudbiyeen haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed guud ahaan maxaad masjida u gudbinayseen meel walba adduunka ay ka joogaan?
Faadimo, hadda adiga kugu bilaabo.
Xanaan, waa mahadsantahay. Waxaan u gudbinaynaa haweenka Soomaaliyeed awalba ayagoo digtoonaa oo maxay ahayd dadaal aad u badan muujin jiray inay kusii daraan dadaalkooda dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo probleemada dhacay. Maadaama aan dowlad cusub yeelanayna, waxaan rabnaa mar labaad inaan cagaheena isku taagno oo adduunka meeshaan kaga jiri jirnay aan ka galno. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leedahay kulligiin isku duubnaada. Waana ku faraxsannahay qeybaha nala siiyey baarlamaanka aan ku leenahay gabdhaha Soomaaliyeed oo firfircoon si ay wadankooda ugu shaqeeyaan, dadkoodana wax ugu qabtaan. In qiimo gaara la siiyana waa ragga waa ka codsanaynaa, waana ka codsanaynaa dowladda.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Faadimo Maxamuud Ciise. Message-ka aad gudbinayso, aad haweenka Soomaaliyeed guud ahaan u gudbinayso, ka dalka jooga iyo kan dabadda joogaba.
Xanaaney, waxaan u gudbin lahaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, hadday wadanka gudihiisa joogaan iyo hadday qurba joog yihiinba, wadanka inay dhisaan. Wadanka ayagaa iska leh, ayagaa quruxsan karo, waa hooygoodii. Qurba joogtana waxaan leeyahay, dibadaha aad maalgelinaysaan, guryaha aad dhisaysaan, soo rarta wadankiina ku quruxsada oo dhista, oo 8-da Maarso sidii aan arki jirno tarbuunka loo mari jiray, maalinteennana naloogu mare ee wadanka noo qurxiya, insha Allah.
Waa hagaag.
Annagana waxaan ka qurxinaynaa, waa ku jirnaa, kuwaan kanahay abaabulka.
Waa hagaag, aan aad iyo aad iyadu mahadsantihiin. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan joognaa. Qaali Beerlo, haddii dib kugu soo laabto, qof walba oo Soomaaliyeed way taabanaysaa xanuunka abaaraha ku dhiftay dadka Soomaaliyeed, hooyadoo ay la gubanayso ee caruurteeda dhalaankeeda ula cararayso meel ay isleedahay ama jeen uga heshaa. Dadka Soomaaliyeed ee adduunka dacaliisa jooga intooda wax haysata, inta ganacsatada, annaka oo wadankan ku nool oo qurba jooga Ingiriiskana aan aada ugu badan nahnay, maxaad ka codsan lahayd ood isdhihi lahayd ha ugu gargaaraan sida ugu dhaqsiyaha badanna? Maanta iyo caawaan joognaa ilaa iyo beri laga bilaabo, ugu dhaqsiyaha badan is leedahay dadka masaakiinta ah dhibaataysana gaarsiiyaan.
Bismillaahi. Horta marka ugu horeysa waxa waaye, marka aan mabduuc isku soo qaadno, waa inaan mabduuca aan say tahay u abaana, maadaama uu hadlay maxay tahay ra-iisul wasaarihii dalka. Ra-iisul wasaaraheena horta marka ugu horeyso magacaabistiisa hambalyaan leenahay. Waxaana hambalyaan leenahay madaxweynaheena qaranka, maadaama maanta 8-dii Maars annaga aan nahay, xafladaheenina mas-uuliyiinteena dowladda qaranka ay ka wada qaybgalayaan, ra-iisul wasaaraha iyo maxay ahayd golaha shacbiga labada aqal ee qaranka kulligood. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed hambalyaan leenahay. Waxaan leeyahay oo kale in macnaha shacab waxaa waaye in dowladda lala shaqeeyo. Haweenka sidoodaba tiir waaye, tiir wadaxaadka bulshada waaye. Dowladda inay la shaqeeyaan, dhisaan meel alla meeshay ka liitaan.
Ula shaqeyn karaan ayaad leedahay?
Waxay ula shaqeyn karaan, haweenka Soomaaliyeed waa haween aragti dheer leh oo allay leh xoogooda iyo xoolahooda ilaa SYL usoo furaya, dahabkooda iyo muradooda diracooda u gadaay. Difaac qarannimo way yaqaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed haddaysan dalka ayna haween lahaan lahayn, qarannimo Soomaaliyeed maba laha weyseenba. Sidaa darteed, maadaama ay haweenka Soomaaliyeed xuduud lahayn, maadaama haweenka Soomaaliyeed qabiil aysan lahayn, maadaama haweenka Soomaaliyeed tiirkii bulshada ugu badnaay, nambarka populationka Soomaaliyeed ugu badan ay yihiin, dalkana way dhisi karaan, dowladana waxa waaye way garab istaagi karaan. Marka aniga sidaas darteed waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed dalka ha dhisaano, dowladana ha garab istaagaano. Adduunka Soomaaliyeed, adduunkana waxaan ugu baaqayaa in abaartan daba dheeraato oo dad iyo dunyo laynayso in laga qayb qaato, in macnaha konferensyada laysku soo galo, in macnaha laga gurmado, in laba caago caano ah canugii loo gadaayay ama fumalkii gadanaya hal caag lacagtiisa inuu meel dhigo ou diro, in macnaha baaldiyaal qaadano, caagag qaadano, dukaanka kii baasta meel ku ridi karo, kii shaati ku ridi karo, aan wax layska kala reebta aana jirin. Ganacsatadana waxaan leeyahay, maanta taariikhda ayaa dadku baal dahab ka galaa. Dal dadkiisaa dhisto, dhulla ninkiisa u hara. Walaalayaalow, maanta xaj xataa in la aadano waajib naguma aha. Xajka laguu sheegaya dariskaaga hadduu baahan yahay inaad quudiso ayuu xajkaagu yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, tan waana haysataa, aan ka wada gurmano say tanoo kale noogu dhicinna. Ilaahay dowladana waxaan uga rajaynaynaa inay kayd hadda ka bacdi, 4 years ka bacdi, abaar baa timaada.
Abaartan way soo noqnoqotaa.
Abaartan way soo noqnoqotaa. Waa in dowladan maanta oo hogaamiyaha ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Kheyre oo da-yar aqoon-yahan ah, oo madaxweynihii shacabka iyo ra-iisul wasaarihii oo madaxa madaxweynaha imaankiisa ka mid oo yahay, shacabkiina ay u wada.
Helan yihiin. Waxaan rabnaa in tan ayna soo marin hadda ka bacdi. Abaar baa dad iyo dunyo laysay inay sanadkaa naga harto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waa dadaalaynaa Ilaahay idankiisa, tanna waa ka bixinaa, tu horeba waa ka baxnay, laakiin xoog iyo cudud iyo duco ayaan u baahannahay, waan isugu geynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aan aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa aan seconka ugu dambeeya inaan adigaba kaa bilaabo. Yaad messageka ugu dambeeya, waxa aad ugu dambeeya jeceshahay inaad barnaamijka soo gabagabaysa muxuu noqon karaa, haddii aamin hal daqiiqa idin siiyo idinka soo koobaya?
Aniga waxaan rabaa inaan ku xiro, maadaama maanta 8-dii Maarso tahay, 8-dii Maarso ay sanad guuradii wacnay sadkiina la siiyey iyadoona saluug lahayn, waa inaan u sacbinaa hon u sarakacnaa haweenka Soomaaliyeedoo sama ku noolaada adduunka meel walba jirtaa.
Hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan Faadimo, adigan kugu xijiyo fariinta ugu dambeysa, daqiiqada ugu dambeysa
Fariinta ugu dambeysa oon u diri lahaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay maalin
8-da Maarso waa maalintii
8-da Maarso waa maalintii haweenka. Maalintii haweenkana waxaan leeyahay cududa iswada qabsada, gacnaha iswada qabsada, meel walbana waxaa waa dadkooda dhisay, wadankiina dhista, abaartana Allah idinka bixiyo.
Hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay. Adoo soo koobaya, aan Faadimo Maxamed Cilmi.
Waxaan leenahay 8-da Maarso waa maalin farxad weyn leh, waa maalin aan u dabaaldegno mar walbaba. Ilaahay hana gaarsiiyo inaan tanteeda kaleetana sama ku gaarno. Waxaan leenahay dowladeena iyo dadka shacbiga ah waa in ay dowladeena taageeraan, taageero xoog leh ay siiyaan. Haweenka Soomaaliyeed haddaanahay waa garab taaganahay dowladeena.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Aan si guud iyo si gaar ahaan waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkeena barnaamijka caawa ee maalinta haweenka oo aan jeclaystan aan la dabaaldegto haweenka Soomaaliyeed, farxaddiina aad u gudbisin. Haddii aan ku bilaabo Qaali Beerlula, Qaali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Faadumo Maxamed Cilmi, adna waad mahadsantahay walaal, waan kaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga. Faadumo Maxamuud Ciise, aan sidoo kale ayaan kugu mahad celinaya insha Allah. Haweenka Aad iyo aad u mahadsantihiin haweenka Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joog, aad aad mahadsantihiin walaalahay, soo dhawaada insha Allah.
Kuu mahad celinaya.
Haweenka Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan waxaan leeyahay farxad ku noolaada insha Allah. Hooyada Soomaaliyeed ee dhibana Ilaahay dhibka ha ka qaado. Soomaaliya iyo abaaraha dadka ku dhibaataysanna aan garab siino meel walba adduunka aan ka joogno. Hadduu Ilaahay idin waxaan jeclahay inaan kusoo xiro hees haweenka ku socota, waa 8-da Maarso oo aan jeclaysanay inaan kula dabaaldegno haweenka Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan. Aniga iyo dhammaan intii barnaamijka igala qayb qaadatay oo aan ku bilaabahayo Maryan Gowle iyo sidoo kale aan farsamada iga caawinayeen Naasir Yare, Yuusuf Garabey, anigo Xanaan Shidanaha barnaamijka la socodsiinayay. Martida isku duuban, dhammaanteen isku duuban waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulantii iyo heestii 8-da Maarso. Daawasho wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo 8-da Maarso.
Aynu marxabayne idigiin mashxarado, aynu marxabayne idigiin mashxarado, marwooyinkeenna Soomaaliyeedo waa maalin farxado, soo dhoweeya.
Waa maalin farxado, soo dhoweeya. Mabruuq iyo hambalya nuleenaho. Mabruuq iyo hambalya nuleenaho. Mabruuq iyo hambalya nuleenaho. Mabruuq iyo hambalya nuleenaho.
Madax bannaanideeniyo maalintii xurriyaddeenna maanta oo la joogaba, maslaxaddii ummaddeenna way u soo mintideeno marwooyinkeenna Soomaaliyeed marna ilaawi mayne, marna ilaawi mayne. Madaxa bannaanideeniyo maalintii xurriyaddeenna maanta oo la joogaba, maslaxaddii ummaddeenna way u soo mintideeno marwooyinkeenna Soomaaliyeed marna ilaawi mayne, marna ilaawi mayne.
Maamulkii dowladdeenna meel saray ka gaadheen, mabda'oodu cadaalad weeye, muujiyey kartidoodee, muujiyey kartidoodee. Maamulkii dowladdeenna meel saray ka gaadheen, mabda'oodu cadaalad weeye, muujiyey kartidoodee, muujiyey kartidoodee.
Meel kastoo ay joogaan marwooyinkeenna, magacood ha jiro ee. Maamulkood wanaagsan meel kastoo ay joogaan, mabsuud baan ka nahayo marwooyinkeenna, magacood ha jiro ee. Meehan inta joogtiyo intaanaga maqano, kuwana maqlaayo, magacoodu ha jire, marwooyinkeenna magacooda ha jire. Marwooyinkeenna